Annaga waxaan metelnaa waa dadka deegaanka. Deegaankiina iskuma waafaqsano, iskumana soo raacin. Waa wax lasoo dhuuntay oo iyaga yani ay garab ku siiyeen. Marka waxaan leenahay maamulkaas la magacaabo oo xalay degmada Biyacadde loo magacaaba waa maamul fawdaa, waa maamul loo dhan yaha ma aho. Wixii ka yimaado caqabadana mas-uuliyaddaasna madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha dusha saarahayo. Anigoo ah, magacayga waa Xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeelle oo loo yaqaano Yuusuf Qaamuus, ahna ka tirsan wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee dowladda Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo maanta maamulka xalay loo magacaabay degmada Biyo Cadde in uu yahay maamul been abuura oo waxba kama jiraan ah. Maxaa yeele maamulka waxaa la rabaa in lagala tashada xildhibaanada deegaanka ka soo jeedo. Ninka xildhibaanadii deegaankaan nahay, dadka deegaankaan metelnaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne Cali Guudlaawena cid ay kala tashadeen male maamulkaas ay magacaabeen. Waxaan leenahay marka maamulka degmada Biyocadde xalay loo magacaabay ma aho maamul loo dhan yahay amba maamul ay kala tashadeen xildhibaanadii deegaanka. Waxaan halkan ka caddayhaa anoo ah xildhibaankii deegaanka degmada Biyocadde, maamulka xalay ay magacaabeen madaxweyne Cali Guudlaawe iyo wasiirka arrimaha gudaha waa maamul fawde horseedaayo, waa maamul la rabay dadka deegaanka in la iskula diro. Degmada Biyocadde dadka degan waa dad isjecel, laakiin hadda waxa laga shaqeeyo haayo waa isku dir bulsho. Marka waxaan leenahay maamulkaas xalay ay magacaabeen maamul sax ma aho. Anakoo xildhibaanadii deegaanka ku matelayna dadka deegaankana maamul aan wax ka ognaha ma aho. Waxaan leenahay marka maamulka ay magacaabeen wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne Cali Gudaha xalay ay degmada Biyocadde u magacaabeen waa maamul dadka deegaanka isku diraayo. Waxaan halkan ka caddayhaa wixii ka yimaadana oo fawdaa oo ka dhaca deegaanadaas ama degmada Biyocadde ka dhacana mas-uuliyaddaas ayagaa qaadayaan, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dadkii deegaanka uma dhamo. Anakoo xildhibaanadii iyo deegaanka matelaynana nagalama tashan. Marka waa maamul jeebka hore ka macaawdeen, waa maamul fawdaa, dadka deegaanka in laiskula dirana ay rabaan. Marka waxaan leenahay dadka maamulka u magacaawdeen maamul loo dhan yaha ma aho oo xildhibaanadii deegaanka ku matelayna ay og yihiin. Hadda khilaaf ma jiro, laakiin ayagu waxay isku dayayaan inay dadka deegaanka ba xildhibaanada deegaanka ay kula tashan inay maamul magacaabaan. Saxna ma aho. Anaka xildhibaanada yaan nahay, dadkaa metelnaa, deegaankaa metelnaa. Xildhibaanka sidiisa dhanba waa mumathil lishacbihi, shacabkiisoo metelaa. Annaga waxaan metelnaa waa dadka deegaanka. Deegaankiina iskuma waafaqsano, iskumana soo raacin. Waa wax lasoo dhuuntay oo iyaga yani ay garab ku siiyeen. Marka waxaan leenahay maamulkaas la magacaabo oo xalay degmada Biyocadde loo magacaaba waa maamul fawdaa, waa maamul loo dhan yaha ma aho. Wixii ka yimaado caqabadana mas-uuliyaddaasna madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha dusha saarahayo.
Waxaa inagu maqaala ama aada ogeen in maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey aan dhahnaba inay ka socotay Biyocadde ololo xaalad dejin ah oo dhinaca militariga ah, maadaama deegaanadii ku xariirsnaa deegaankaas howlgallo ay ka socdeen, sidoo kalena odayaashii ay wada hadlayeen si ay iskaga soo dhex saaraan guddoomiyaha ama maamulka cidda u noqon lahayd.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan rabaa horta inaan halkan ka caddeeyo deegaankaas 16 sano waxaa haysta niman nabaddiida. Nabaddiidkii haddii dad mujaahidiin ahoo naftoor u huray ayaa soo baxay, cadowgay ka dulqaadeen. Waa mahadsan yihiin aan leeha dadkaas yani cadowga ka xoreeya dadka deegaanka Biyo Cadde. Degmada Biyo Cadde dadka degan beryahan waxaa u socda shiraraa u socda odayaasha deegaanka. Waxayna rabeen dad ayago isu waafaqsan yihiin inay keenaan. Anukoo xildhibaanadina waa ka hor sugayna inay noo keenaan oon soo gudbino, kadib maamulka aan u geyno, maamul loo wada dhan yahane lasoo magacaabo. Arrintaasaan ka sugaynay odayaasha deegaanka. Arrintii ma dhicin. Laba qofood iyo saddex qofood oo dhuuma hayso ay yimideen. Madaxweynaha wasiirkana arrintaas fawdada dad fawdo wado ay garab ku siiyeen. Marka waxaan leenahay hadday fawdo timaado, saasaan u dhahoweyn, hadday fawdo timaado ayagaa ka mas-uulka. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto madaxda dowladda Hirshabelle ugu sarrayso. Biyocadde iyo Ceelbaraf iyo Miir Taqwe iyo Caadley waxay saareen cunaqabato gooniyay saareen. Maxaa yeele deegaanada sidii hadda degmada Ceeldheera ugu xagayso waxaa la geeyey mucaawino, waxaa la geeyey Aadan Yabaal, waxaa la geeyey meesha la yidhaha Cali Guduud, waxaa la geeyey Nuur Dugle. Biyocadde iyo Miir Taqwe iyo Caadley, Ceelbaraf in la geeyo Maamulku way diideen, eweli cunaqabato saareen oo dadka deegaankaas ay saareen cunaqabato gooniya oo in raashin loo geeyo diideen. Hadda degmada Biyo Caddoon hadda aan ka hadlow haayo, dadkiina oona u dhinto hayaa, inay biyo dhaamintii ay u ogolaadaanna waa diideen hay-adihii. Haddaan hay-adihii u tagno, waxayna leeyihiin maamulka ogolaasho kala imaada. Dadka ewelay cunaqabato saareen, haddana maamul fawdaa ay xal u magacaabeen oo dadka deegaanka ay rabaan inay iskula diraan. Waxaan leenahay marka dadkaas shalaa cunaqabataysan oo u diideen in haw ahay raashin loo geeyo oo mucaawino la geeyo. Maxaa yeele horta waxaan rabaa inaan weydiiyo maamulka afarta tuulo waxa kasoo kaliya ay cunaqabato u saareen, ayagaa la weydiiyi doonaa taas. Laakiin hadda aniga waxaan inta ka caddayhaa inay diideen in la geeyo raashinka iyo mucaawanada in la geeyo degmooyinkaas, sida haddaan sheegay, sida Ceelbaraf iyo Miir Taqwa iyo Caadley, in mucaawino la geeyo diideen. Intaas waxaa sii dheer, xaladay waxay u magacaabeen maamul fawdaa. Ma ka aqbalayno, ma ka aqbalayno, wallaahina ka aqbalayn oo billaahina ka aqbalayn oo tallaahina ka aqbalayn maamul fawda in loo sameeyo in degmada Biyo Cadde.